Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayey 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Qodobada dibaddana, daawadayaal, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay macad farsamo oo ku yaala gobolka uu Ruushku haysto ee Kremiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale, daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Aan ku bilaabaya: wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Workneh Gebeyehu ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaayna intii ay booqashada ku jiraan mas-uuliyiintan booqdeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay ka wada hadleen horumarinta qodobadii heshiiska saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka, waxayna xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay si wadajir ah gacan ugu geystaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Iyaga oo ku hadlay magaca madaxda dowladahooda, wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Eritrea waxay dib u xaqiijiyeen inay taageersan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna ammaaneen horumarka ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay dib u habeynta dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta siyaasadda. Wasiirada arrimaha dibadda waxay ammaaneen dadaalada dib u habeynta ee ay wadaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo aaminaad ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed beesha caalamka ay ku qabaan hay'adaha dowladda.
And we finally we say that we respect the sovereignty, territorial integrity, and political independence of the three countries, but we are working towards what you call regional, the three countries economic integration, and also we are fighting for the security and peace in three regions, in three places, especially in Somalia. That is what I can say, and thank you very much for hearing us. And we are always in support of what the Federal Republic of Somalia does. Thank you very much.
Without any exaggeration, the new political dynamism is happening in our region. The new wind, the wind of peace is blowing around our region, which was not really a reality before some years ago or some months ago. So this new political dynamism really created a positive encouragement for the people of Ethiopia, Somalia, and Eritrea. After our three leaders met in Asmara and agreed upon to work together upon basic issues like economic coordination and cooperation, political, diplomatic, and security issues. Today we are here to coordinate and to evaluate what we really achieved within these very few months. So three of us very happy by the developments, And also we brought, especially with the visitors, Eritrea and Ethiopia brought a message from our leaders to the leaders of Somalia, for His Excellency President Farmajo, a message from Prime Minister Abiy and President Isaias that this relationship is really a relationship which be together in the time of all weather.
Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, waxaanay sheegeen inay iska hortaageen inay galaan xarunta baarlamaanka. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ajandihiisu uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka bartilmaameydsiga cunaqabateynta iyo sidoo kale dhaqaalaha. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka waxay walaac xooggan ka muujiyeen handadaad iyo sidoo kale rasaas ay u geysteen ciidanka dowladda oo ay maanta waddooyinka magaalada Muqdisho intood badan u xirnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo iyagu sheegay in ay ciidanka dowladda Soomaaliya u geysteen handadaad, sidoo kalena ay qaarkood rasaas ku fureen.
Mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo. Waxaa dhacday inaan kusoo noqdan karo, taliyihii ma joogay, xalkeen inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen in ninkan qori igu soo taagay, yaa ayagana qoryihii furtay. Waxaan ku mashquulay bacdallaah, ilaahan baa qadarin inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ga dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay, dad siyaasiyiin baynu nahay, in la siyaasadeeyayo ma ah wax dee xildhibaan lagu cabsi gelin karaa in naftiisa khatar la geliyana ma ah. Wadooyinkaa intaasoo sanaan xildhibaan sanad iyo 8 bilood, sanad 9 bilood ahaa, weligay arrinkan arrin ka folxun ma dhicin, ayadoo aynu ognahay marxaladaha aan waddada ku marno, checkpointyada qaabka ay yihiin, faralka noocaas oo kale ah, ayadoo inta gaariga meel intaasoo kilomitr u jirto inta soo degno, aqoonsigeena soo dhibna, aan soo marno. Arrinka maanta la sameeyey laakiin waa arrin ujeedo fog laga lahaa, loola dan lahaa in xildhibaanada lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaan codsanaynaa, guddoomiyahana waan u gudbinay, labada guddina hadday ka fadhiisanayaan howshaas, in arrinkaas aanan si fudud looga harin, barnaamijkan cidda ka dambaysana la ogaado.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waajibkiisii shaqo inuu guto ugu soo socday golaha shacabka, xildhibaanka ciidamada ammaanka si fool xun ula dhaqmay. Ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabad baa meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaareynayna. Markii ugu horreysay ay dhacdo maaha, xildhibaano horaa, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumadda iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas-uula. Waxaananu qabnaa arrintani inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada ammaanka.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xasaanada xildhibaanada aan lagu xadgudbi doonin, islamarkaana guddiyada amniga iyo sidoo kale difaaca ee golaha shacabka ay arrintan baaritaan ku sameeyaan.
Waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana, cidda dembiga gashay waa in la keenaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa kulan lagaga hadlayey ammaanka magaalada Gaalkacyo waxa uu la yeeshay odayaasha madax dhaqameedka ee Galmudug. Waryahayaga Safiino Daahir Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan ay maanta wada yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa intuu socday kulanka diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa heshiisyadii xalka laga gaaray colaadihii Gaalkacyo ee dhex maray Galmudug iyo Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha warbixin siiyeen Halka ay marayso nabadgelyada iyo qodobaday ka dhaqangalay heshiisyadii Galmudug iyo Puntland.
Annagu 9 bilood baanu halkan waxaa maradu dhexda noogu xirnayd, bal inaan nimankaa deriska aan nahay oo walaalahayaa aan baadi goobno si aan ku kala cawabarino. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu aan kala kulannay wanaag, ammaan iyo khayr. Haddaan idinku soo sinno aada noogu timaadeenna waa alxamdu lilah.
12-kii qodob, laba qodob waa fuli weyd. Haddii ay fuli weydana waa checkpointigii Cagaar Weyne iyo meesha la yidhaha Caana ka dhan. Waa iska dulqaadanay. Wiilashu waa boodboodaan, haweenku waa nacaayaan. Waxaan rahnaa warnabaddaa ka qaalisan, warnabaddaa ka qaalisan, war aan dul qaadanno. Intaasaan dadku ku seexinaynaa.
Qaybana waa fuleen, qaybana waa dhiman yihiin. Qaybaha fulay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye qaybo loo dulqaatay meesha ay maraysa nabaddu. Dulqaad dhinaca Galmudug laga sameeyey oo ballaaran ayaa la sameeyey. Ee wixii lagu ballamay iyo qodobada la dhigtay ma wada shaqayn, kuwa ugu darnaana ma shaqayn. Weli magaaladu qaybo ka mid ah, sida odayaasha hore u sheegeen, nabad kama aha.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay dhammeynayaan heshiisyadii hore, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ku ballansan yihiin sida nabadgelyada gobolka Mudug xal waari looga gaari lahaa.
Maantaytoo ku faanaa, waxaan ku faani karna weeye wax kasta oo jira. Saaad ogtihiin, haddii xataa laami haddaad hayso, mar baad dhagax yar ku istaagaysaa. Marka dhagaxaa yari waa cagta inuu kaa dhibaa laga yaabaa. Waxaa loo baahanyay marka in loo dhabar adeygo. Wax yar yar hadday dhacaan inaan loo nixin, hore looga gudbo. Wixii hadda baaqiya oo jirana waa u wada xaydxaydinaynaa. Annaga ku dadaalaya hadda Garow waan tegahayaa, aad baan uga wada hadli doonaa. Waxaan ka shaqaynayaa inaan ta wada nimaadno annagoo taagtaagan aan dhahno xeryaha hala dhiso.
Safiino Daahir Shire, SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhoweynayey 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ilaa 100 arday oo deeq waxbarasho ah oo 50% ah ka helay jaamacadda Royal ayaa waxaa deeqdan bixinteeda iska kaashaday shirkadaha Salaam Bank iyo Golis iyo weliba dowladda Puntland. Guuleed Saalax Barre waa guddoomiyaha jaamacadda Royal University of Business Technology.
Jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bachelor oo kala ah bachelorka accountingka, bachelorka banking and finance iyo bachelorka procurement and supply chain management, iyo qeybta technologyga oo hadda ay ka baxdo hal bachelor oo ah bachelorka information technology, iyo qeybta Englishka oo iyadu ilaa diploma ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Iskugu jiraan programmeskaasi oo aan la wadnaa Kasnab Kenya oo halkaan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda ilaa hadda bilowday saddex qaybood. Qeybta koowaad oo CPA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababarka siino, Kasnabna ay imtixaanka qaadayso.
Cabdisalaan Ciise, maamulaha Salaam Banki qeybta gobolka Nugaal, iyo weliba duqa degmada Garowe Axmed Bare ayaa dhammaantood ardayda u rajeeyey inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta deeqdan.
Annaguna Salaam Banki ahaan waxaanu mar walba ku dadaalaynaa inaanu bulshada aanu ku dhex noolahay, ka dhalanay, ku dhex shaqaysano, waxa aanu ka dhex shaqayno inaanu wax kaga soo celinno.
Ardadana waxaan leeyahay chance waxaad hesheen aada u muhiima oo runtii aanin badan oo ka mid ah idinla mid aysan helin. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, inaad ka jibba keentaan, aadna ka faa'iidaysataan fursaddan qaaligaa.
Waxaan u rajaynayaa ardada inay ka faa'iidaystaan, maxaa la yidhahdaa, deeqda waxbarasho la siiyey, wakhti badanna ay geliyaan maadaama koorsooyinkan ay adag yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa bogaadin u soo jeediyey jaamacadda Royal.
Runtii jaamacadda guud ahaan baan salaan halkaa uga soo jeedinayaa, gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa Royal University ayaan u soo jeedinayaa.
Waayo, waa la socotaan, jaamacad hal mar weliba iyadoo bilow ah 100 arday oo deeq waxbarasho siisay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican weeye. Waayo, waxa weeye qofku jaamacaduhu markay wax bilaabayaan oo kale, waad aragtaan, caqabado badan baa isleeyihiin, laakiin tuurtay u riteen. Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynaya Ilaahay uu fududeeyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay jaamacaddu ay keeneen kuliyada aada lagu baahnaa.
Marka in marka la soo gelayana jaamacaddu ay gate keeping leedahay, yaa iridda la soo gelayo waa in cidi fadhida. Cidi fadhida waxaan ka wadaa inaysan dee aysan noqonin shahaada dugsi saraan haystaa waa iska soo gelaya, oo qofka gelaya laftigiisu inuu noqdo qof istaahila jaamacadda inuu galo. Tan keliya ka hadlamaya, jaamacadda dhan baan ka hadlaya. Markuu ka baxayana quality assurance dhaba la suubiyo, tayada waxbarashada qofkaasuu leeyahay, sababta dhaqaalaa gelaya, dakhli baa gelaya, kharash baa gelaya, qofka waqtiga kaga dhumaya. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon dukaan furane, waxaa rabaa inay noqoto wax dhab ah qofku inuu suuqa la yimaado. Marka laakiin hadda waad aragteenoo jaamacadda hadda yani waa waxyaabihii loo baahnaa, CPA iyo chartered financial maxaa la yihahda analyst iyo yani waxyaabihii dhabta ahaayoo adduunku maanta sida dhabtaa ugu shaqeeyo oo loo baahan yahay qofku markuu xafiis tago wixii dhabta ahaa uu ku shaqayn lahaa wey.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad oo ka qalin jebisa jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Jaamicadda Alfa University ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii toddobaad ee jaamacadda ka qalinjabisa. Ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysay oo tiradoodu dhammayd 373 arday oo bartay culuumta kala duwan ee heerka koowaad ee jaamacadda Alfa University bixiso. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo madaxda sare ee jaamacaddu shahaadooyin ku guddoonsiiyeen dhammaanba ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda. Waxaana ugu horraynba madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa University, Cabdiraxmaan Maxamed Maad.
Waxaa qiimo iyo qadrin weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday. Ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaa kale oo jaamacadda Burco faraceeda Alfa ka qalin jabiyey toddobaadkii hore 190 arday oo iyaguna ka kooban kuliyado kala duwan. Waxaa kale oo rajaynaynaa bisha soo socota ee Noofembar inay ka qalin jabiyaan jaamacadda, maxaan ahdaayeen, Alfa digriiga labaad 49 arday oo master degree iyaguna qaadan doona, oo insha Allah xafladooda iyo dabaaldegeeda iyana aynu kasoo qayb geli doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan maanta joogta ee qalinjabinaysa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta, shahaadadooduna ay tahay mid xalaala ah laga bilaabo saacadda aynu joogno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa dhammaantoodba hambalyo u diray ardaydii qalin jabinaysay.
Inaan ka soo wada qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida qaranka aynu wada hoos fadhino, waxaana isleeyahay waa horumar ummaddan u soo kordhay.
Jaamacaddan Alfa waxaan u hambalyaynayaa inamada iyo hablaha mar labaad iyo saddexaad facultieska kala duwan ee jaamacadda Alfa ka qalin jabiyey.
Oo mudan in qof walba isa soo taagaa uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay dhallinyarada. Baa mahadle Ilaahay baa horta mahadle, mahadda labaad oo Galmudug waalidiintaasaale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah madaxda xisbiga Waddani.
Waxa weeyaan, maanta waad qalin jabisay. Kolay niyadtiina waxaa ku jirta: maxaad qaban doontaa? Maxaad samayn doontaa? Halkeed shaqo ka doonan doontaa? Maxaad ku dhaqaaqaysaa? Waxa weeye, you are not the first people ee halkaa isa soo taaga. Dhalinyaro fara badan baa idinkana idinka horeysa. Waxaa laga yaabaa inay
Kii aynu la midownay qolooyinkii Soomaaliya, halkan waa laga xarimay jaamacadaha. Waxaan xasuusnahay haddaan dib u noqdo anoo
Waxaan u yeedhi doonaa ardayga hogaaminaya kuliyadda engineeringka, gaar ahaan civil engineeringka.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Yuusuf Xagar ayaa ku dhaliilay laamaha ammaanka qaabka ay wax u gaadhsiiyaan shacabka magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Aadan Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Shirkan jireed uu qabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay waxqabadka hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inaysan ku qanacsaneen waxqabadka xilli uu maanta uu la kulmay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhibaatooyinka kala duwan ay ka jiraan.
Dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ee caasimad u ah, hadday airport tahay dhibaataa ka jirta, hadday wadooyinkii tahay dhibaataa ka jirta, hadday nolosha biniaadnimo tahay dhibaataa ka jirta. Waxaan u sheegnay dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyneba in 50% in ka yar ay ku nooshahay 5% ama 4%. Muggii oon biyuhu la harqiyaanay qofkay laga dili rabeen laga dilaan, qofkii ka fakar rabo Ilaahay ka fakir rabaana oo ka fakado, wixii guri laga dumi rabay iyo wixii musquul dumi rabay iyo wixii jid burburi rabay iyo wixii kanaal go'i rabay iyo wixii buundo go'i rabana ay go'aan, wixii isbitaal burburi rabay iyo wixii iskuul burburi rabayna ay wixii dhibaato dhici lahay markay dhacaan kabacdiya heedaha samafalka waxay keenaan bacayda hataa aan la hoosgeli karinoo in oon roob wax looga onkorsho moogiin aan la hoosgeli karinoo ayadu geedka qoraxdaaba kasii kulayl badan oo qararacle iyo buskud iyo sasayeeri iyo walax yaroo oon saas oo lamida ayay keenaan. Markaan ka reebno hay'adda WFP, hay'adaha gobolkan jooga kuwa biyaa dhaaminaynahay kuleeyihiin, kuturaad kasii kuturaada lagu bixiyo ahaa, wixiina waa samafalaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa hadba ninka markaas waxaas loo wakiishaa qolo gaaroo baabuurta u kilayna, qolo meelo gaaroo ku shuba, meelana waa lagu baktina. Wixiina wax dadkii wada gaara mustakafi wada ka dhigi, mustakafi ka wada dhigi kara ma. Hay'adaha meeshaan jooga waxaan u sheegnay hay'adaha deeqda bixiya in waxay usoo dhiibaan anaga ayna nagala tashanayn, maamulada ayna kala tashan, oo nin walba wax loo soo dhiibo oo Hiiraan waxaas kasoo bixi la yidhaah ayuu asigu si wuxuu geelu soo gatay ama dukaankiisa waxa kasoo qaatay oo jeebkiisa iskaga qaataa, cidow rabana waa siiyaa, cidow rabana waa la golmariyaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaana sheegay in hay'adihii ay aan soo bandhigin waxqabadkooda aysan ka shaqayni karin gobolka Hiiraan.
Cid ama NGO ka wakiila ama hay'ad ka wakiila haddayse waxay wado Alla usoo dhiibay bilaa-aadankii markaas sabab u ahayn ay usoo dhiibeen aynan miiskan gobolka soo saarin, oo kadib hadday Buulo Burto qusaysana loo qaadin, hadday Beledweyne qusaysana xafiiska degmada Beledweyne loo qaadin, hadday degmooyinka kale qusaysana aan loo qaadin, ma ka shaqay karto meel ka mida gobolka Hiiraan. Qofkaas sidaas u dhaqmaa haddaan helnana tallaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadi doonaa, kuwa kalena ku arafaystaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tan iyo markii qabtay xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan soo saaray awaamiir kala duwan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadii ay ku qalin jebinayeen dufcaddii u horreysay oo ka baxa jaamacadda Alimra. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid habmaamuuskeeda si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ka badan 204 arday, waxayna ka aflixeen jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra International University, marka magaceeda loo soo gaabiyo AIU. Waxay ardaydan dhammeeyeen lixdii faculty ee kala duwan ay bixiso jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra. Munaasabaddu intay socotay waxaa ka soo qayb galeen labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waalidiintii dhashay ardaydan maanta ka aflaxay jaamacadda caalamiga ee Alcimra iyo marti sharaf kale. Inta munaasabadan ay socotay waxaa gudaheeda lagu soo bandhigay sheekooyin ka hadlaya waxbarashada iyo heese ka turjumaya aqoonta iyo kuwaha hidaha iyo dhaqanka. Intaas kadib Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydan korka u dhaafaysay 204-ta arday ee dhammaysatay lixda kuliyadood kala duwan ay jaamacadda bixiso. Xildhibaanadii madashaas ku sugnaa ayuu ugu baaqay in shaqo abuur ay dhallinyaradu u sameeyaan.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisay ama ka qalin jibinaysa jaamacadda Alimra International University oo aan aasaasnay, jaamacaddaas oo la aasaasay 31-kii Julaay 2014-ta. Jaamacaddu waxaa hadda u bilaabanayaa sanadkeedii afraad ayaa u bilaabanaya, taasoo muujinaysa 4 sano kadib inay maanta soo saartay arday gaaraysa 204 arday, kuwaasoo ka socda lix kuliyadood oo kala duwan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole in sanad walba ay jaamacaduhu ka soo baxaan arday aad u fara badan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda labada gole inay abuuraan shaqooyin ardadaasi faraha badan ee sanad walba ka soo baxaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u hambaliyeeyey ardayda dhankiisa kuna dhiirigeliyey in waxbarashadooda ay sii horumariyaan kana faa'iidaystaan aqoontooda.
Dhallinyarada aan maanta halkaan ka qalinjebinaysa kusoo tacbi tiir beelin waa hambalyaynayaa. Aad iyo aad baynu umahadsan yihiin, sababtoo ah taariikh dhab ah oo runtii lagu xasuusan karo ayay macallimiintii iyo waalidkii iskaashadiba ay mudan yihiin runtii inaan halkaan hambalyo loogu dhigo. Koox koox isugu leexataan, manhajyada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad ka faa'iidaysataan, shaqa abuur aad keentaan, maskaxdii lagu keeni lahayna aad keentaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray rektarka jaamacadda Alcimra ahna madaxweynaha jaamacadda, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, isagoona u hambaliyeeyey ardaydii qalinjibisay.
Jaamacadda waxaa la furay 2014-tii bishii Sebtembar. Ujeeddada loo aasaasay jaamacadda waxay tahay in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo hufan oo runtii ka haqabtiran dhanka waxbarashada. Waxaan ogaa jaamacadda markii la furay, ujeeddada loo furay, waxaan ku talagalnay, waxa aan raadinay tiro ma raadin, laakiin waxaan raadinay tayo. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadda ururka jaamacadaha Soomaaliya ka mid tahay. Marka insha Allah waan u hambalyanayaa ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo sanadka hore jaamacadda Alcimra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kheyr iyo hortiina gaashiina kheyr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa muuqaalbaahiya SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibiyey jaamacadda Alcimra. Waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda sida uu yahay.
Jaamacadda Alcimra International University oo aan garab fiican ka helay. Waxaan kaloo aan ummadda Soomaaliyeed
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Magacaygu waa Xamdi Cumar Cilmi. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Alcimra International University, Faculty Health Science, departmentgiisa yahay Public Health.
Dufcaddan maanta ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga Alcimra International University, marka magaceeda loo soo gabay loo yaqaano AIU, waa dufcaddii ugu horreysay ee jaamacaddan ka baxda, cadadeeduna ay kor u dhaafaysay 204 arday. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha degaa gobolka Karkaara ayaa sheegay in Faysal Cabdilaahi Farteeb ay u xusheen inuu u matalo baarlamaanka cusub ee Puntland. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar, waxaa beesha Muuse Saleebaan ee degta gobolka Karkaar ay ku shaacinayeen in xubin kamid ah xubnaha beesha ay ku leedahay baarlamaanka Puntland ay usoo xuleen Faysal Cabdulaahi Farateeb inuu golaha wakiilada Puntland ku matalo sanadkan. Beesha munaasabadda qabata ayaa sheegtay in xubintooda qaab doorasho uu ugu soo baxay Faysal Cabdulaahi Farateeb, doorasho ay ku hartameen isaga iyo xubno kale oo isla beesha ka tirsan. Odayaasha munaasabadda ka hadla ayaa Faysal iyo xubnaha kale ee lasoo xulay Puntland kula dardaarmay inay ummadda xilka ay u qaadayaan ugu shaqeeyaan si cadaalad ay ku jirto.
Xafladda tana waxay ku saabsan tahay shalay Hotel Gufure doorashadii ka dhacday bay daba socotaa. Faysal Cabdulaahi Axmed Maxamed oo loo doortay xubinta xildhibaanka sanadka soo socda.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Waa soo dhaweynayaa.
Faysal Cabdulaahi Maxamed waa soo dhaweynayaa.
Faysal Cabdulaahi Maxamed Xaaji Cumar oo ah nin aan aad iyo aad u aqaan, ehelkiisa iyo isaga iyo firkiisa meeshu ka soo jeedaba aan aad u aqaan, iskuna aanu nahay, iskuna degaan aanu nahay. Ninkaasi waxaa sharaf marka ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdiisa.
Waxaan meesha tan duqoydii iga horreysay u sheegtay xildhibaankaas ka tirsan beelaha beesha Ugaar Saleebaan, Puntlandna ka tirsan, gobolka Karkaarna ka tirsan, waa soo dhawaynaynaa.
Faysal Cabdulaahi Maxamed waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad xildhibaanada Puntland ku soo biirto. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto kuwa doorta madaxweyne dadka iyo dalka iyo diinta dani ugu jirto. Waxaanu rajaynaynaa inaad madaxweyne aynu ku wada liibaano aad inoo doorataan. Adigana waxaanu rajaynaynaa in gobolka Karkaar kugu liibaano.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan xildhibaanka Faysal Cabdulaahi Maxamed na salaan gaara iyo hambalyo ayaan u soo jeedinayaa.
Nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin waddanka wax u soo bartay. Dhalintu hadday waddanka wax u soo barato, inay waddanka waxgeliyaan oo iyaga wax laga faa'iido weeye. Inay qurbo iyo aadaan dal shisheeye qurux ma aha oo cayr teendha ka qaataan. Waa inay waddankooda aqoonta iyo maskaxda iyo geliyaaneen.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka la doortay Faysal, waxaan leeyahay soo dhowow.
Faysal Cabdilaahi Maxamed Xaaji Cumar waa ku soo dhaweynana xildhibaane.
Haddaan nahay aqoon-yahaniinta maanta, waa garab taagan nahay xildhibaan Faysal Cabdulaahi Faysal Farateeb.
Kadib anugu waxaan ahay nabadoonkiisii. Waxaan ku soo xulay saddex qodob. Waxaan ku soo xulay aqoon, waxaan ku soo xulay cadaalad, waxaan ku soo xulay inuu diinta wax ka yaqaan, waxaan ku soo xulay inuu yahay ganacsade, uusan Puntland inuu wax ku kordhiyo maayo waxba uga baahnayn.
Faysal Cabdulaahi Farateeb oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyadda uu qaaday iyo codkiisa uu ku matali doono shacabka reer Puntland.
Badan baa laga dardaarmay, heer gobol, heer waxa weeye beeleed, heer Soomaaliyeed. Dhammaantii waxaan qaadanayaa kuna shaqayn doonaa dardaarankiinii iyo waxa weeye fariinta ay farteen oo ahayd matalaada bulshada gobolka iyo ta Puntland iyo midda Soomaaliyeedba.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ardaydii ugu sarreysay ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga dhawaaqay isla goobtaasi inuu shaqaalaysiiyey. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ardayaddii ugu sarraysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Alfa University maanta goobtii ay ku qalin jabinaysay kaga dhawaaqay in wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland uu ka shaqaalaysiinayo. Wasiirka oo aan wax ka weydiinay arrintaas ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay.
Runtii khasab bay nagu tahay haddaanu nahay xukuumadda inaanu iyadoo awoodda iyo shaqaalayntu ay leedahay system loo maro, haddana wasaaradda biyuhu waxaan isleeyahay wuxuunbay ka helaysaa shaqada sanadkan cusub ee miisaaniyadda. Iyadoo systemkii shaqaalaysiinta la marayo, waxay ii noqon doontaa priority qofka ugu mudan ee accountant intaa jaamacadda intaa leegugu sarreeyey inaan qaataa waa ii sharaf, ama aan soo jeediyo in loo shaqaaleeyo iyadoo wasaaraddu u baahan tahay. Sharaf iyo karaama ina noo tahay. Waxayna kaloo La mid tahay inaannu dhiiri gelinno in dadku wax bartaan. Waxaanu kaloo ay u tahay qaranka in ay qaran ahaan dadku xusuusan karaan ummadda inaannu u shaqaynayno ee aanan ka shaqaynin, in aanu dhiiri gelinno in arday kastaaba uu noqdo ka ugu sarreeya. Horena way uga dhacday in arday kastaa uu isku dayo inuu number one-ka ku dagaalamo. Taasina waxay keenaysaa in si massive ah shaqada loo barto, waxbarashada loo barto, oo ay noqoto tallaabo qof kastaa ku hamadoodo. Marka aad iyo aad bay iigu tahay, anigoo maraya systemkii dowladnimada ee shaqada iyo shaqaalaha, inaan haddana anigu personal, anoo wasiira, anoo baahidayda wasaaradeed og, accountant oo intaas oo arday oo jaamacadda dhigata gabadhii ugu sarraysaya oo aad garan kartaan inaanan dee maanta ka hor ay iigu horrayso, haddana dhiirigelin xisbiga Kulmiye, dhiirigelin dhallinyarada, dhiirigelin ummaddu sida aanu ugu heelanahay in waxbarashadu noqoto priority ayaan u soo jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan, anigoo systemkeeda maraya, inay wasaaradda horumarinta biyaha ka noqoto shaqaale. Aad baad u mahadsantihin.
La mid ahayn tii lagu qaatay Sharmaake Geeloo kale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha jooga isbuuca ardayga ugu sarreeyay jaamacadda Amuud, sidan oo kalea loo qaatay, miyaanay markaa la mid ahayn?
Waa la mid, laakiin waxaanu maraynaa systemka iyo shaqadii iyo shaqaaluhu qaranku leeyahay baanu maraynaa, laakiin insha Allahu.
Dhanka kale, ardayadii ugu sarraysay ee jaamacadda Alfa University ka qalin jabisa ayaan wax ka weydiinay dareenkeeda la xidhiidha inay noqoto ardayaddii ugu sarraysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Alfa. Sidoo kalena isla goobtii ay ku qalin jabinaysay uu wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland uu ku ballan qaaday inuu shaqaalaysiinayo, waxayna tidhi:
Ilaahay baan ayaan u mahad celinayaa iga dhigay muxuu ahay inaan noqdo fursaddan aan helo muxuu ahay qofka ugu jareeya jaamacadda Alfa. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa maamulkayga jaamacadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidii, labadii waalidii aadka u qaaliga ah aan aadka u jeclahay, marna iloobaynin. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa macallimiintayda igu soo tabacday intaasoo sannadood. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale walaaladay igu soo garab galay in aan noqdo maanta qofka ugu horeeya jaamacadda. Alxamdulilah.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hay-adda Qoryooley Foundation ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka samaysay olole lagu daaweynayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waryahayga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Doctor Qoryooley Foundation oo ah urur khayriya ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka sameeyey daaweyn uu u sameynaya dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasoo isku jiray dadka qaba xanuunka dhimirka iyo sidoo kale dadka aan lixdooda lixaad dhammayn. Islamarkaasina waxay ahaayeen kuwaasi kuwo iyagu ka faa'iidaysanayay daaweyntan lacag la-aanta ee uu sameeyey ururkan khayriga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ururkani ka waday gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntlandba inuu dadka baahiyaha gaarkaa qaba uu sameeyo daaweyntani. Ugu horeyntii, dhakhaatiirtii iyagu daaweynaya dadkani ayaa ka warbixiyey xaaladaha ay la kulmeen iyo sida ay ula tacaalaan dadka u yimaada.
Xaqiiqada markaan sheego, waxyaabo aan aada ula tacajabay baan arkay saakay, oo waxaa ka mid ah in magaalada qaybaheeda kala duwan ay joogaaneen dad qaba xanuuno kala duwan, oo sida xanuunadan epilepsy-yaha ama suuxdinta, dad mental retardation qaba, xataa kuwa autism qaba, oo aan dadkii, maxaan ku yidhaahdaay, ay kasoo jeedaan ama familkooda ahaa markaad weydiiso dhakhtar ma geysay, wuxuu ku odhanayaa maanan geyn. Maxaa u geen weyday? Ma awoodi karo buu kuleeyahay. Dee noloshayadii baanu maareyn kari weynay, ilmo xanuunsan miyaan dhakhtar geen karnaa?
Raxiim, magacayga waxa weeyaan Caashe Maxamed Muuse. Waxaan nahay team mobile baan nahay oo voluntary ku shaqeynaya, meel walbana tegaya. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Dr. Qoryoole Foundation, isaga ka dambeeyay inaan sameyno waxaan aan dadkana caawino. Aad ba umahadsantihiin.
Xasan Faarax Jaamac Laydhi oo ka mid ah barakacyaasha Boosaaso ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu arko daaweyntan uu sameeyey ururka khayriga Doctor Qoryooley Foundation.
Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Qoryooley Foundation oo runtii wax badan qaban, wax badan ka qabtay xagga caafimaadka, siiba dhibaatooyinka saddexda cudur ee dilaaga ah: dhiigkarka, soo xudinta, sonkorta iyo dhimirka. Waan u mahad celinaynaa dadkaas oo ahaa barakacayaal oo aan dhaqaale haysanin oo aan caafimaad tegi karin.
Ayaa waxay heleen daryeel guud.
Suldaan Maxamed Geelexoor oo isagu wakiilka ahaa ururkani ayaa waxa uu ka warbixiyey ururkan iyo muddooyinka uu shaqaynaya, isagoona sheegay in ururkan muddo 15 sana ka badan uu ka shaqaynayay arrimahan mucaawinada ah, islamarkaasna xarunta dhimirka ee magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada kaleba uu gacanta ku haya, haddana uu soo kordhiyey dhakhaatiir wareegeysa deegaanada kala duwan ee Puntland.
Dadkan dhimirkala ama dadka baahida gaarka qaba, runtii dadka dhimirka waa dad naftooda halis ku ah. Waxay halis ku yihiin nafta bini aadamka kaleeto iyo hantidiisa halis ku yihiin. Dadka u badanna oo qabana ma ahan dad tijaari uma badna, dad problem ay la kordhay, ama familka ha ahaado, ama shaqalaan ha ahaato, ama dagaalada sokeeye ha ahaato, ama dhexaltooye ha ahaatee. Dadka danyarta bay aada ugu badan tahay arrintaanu, oon wax awoodin inay daawo la baxaan. Waxaan leeyahay Qoryooley Foundation aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii doctoorka waxa weeye nin aanu asxaab ahayn oo ehelnahay oo nahay, kuna soo bartay dalka lacagtii bilaashkeed kusoo baxay, kusoo waxbartay, kabacdina jaamacadda ummaddu qaadatay 30kii ugu horreeyey buu ahaa oo la qaato eeda ahaa. Kabacdina dibadda aad wax ku bartay, hantina ku yeeshay meelo badan. Waa ugu mahad celinayna. Waxaan rajeynayaa dhakhaatiirta adduunka joogta iyo wixii wax haystaba inay ku daydaan. Tiimkan waa tiim mobile ah.
Waa markii u horeysay ee la arko ruux isagoo u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland oo sameeya arrimahani, islamarkaasina caawinaad u fiiriya dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa isugu yimi kalfadhi aan caadi ahayn, waxaana duqa degmada Laascaanood uu beeniyey warar sheegayey in xilka laga qaadayo. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa saaka hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood waxaa uga furmay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo uu furay duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxaana xildhibaanada halkaasi loogu qaybiyey nuqul ka hadlaya waxqabadka 2018 dhammaadkiisa aynu ku jirna, mashaariicdii la qaban doono iyo sidoo kale ka soo socda 2019. Waxaana sidoo kale uu maayirku soo bandhigay qorshayaal cusub oo wax lagaga qaban doono degmada Laas.
Maanta kalfadhigani waa kalfadhi aan caadi ahayn. Wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dowladda hoose ee sanadka 2018-ka iyo waxa la qaban doono sanadka 2019-ka. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan.
Dee xildhibaanada doorkoodan bay qaadanayaan haddii la haydmo, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay toonbaleenka 30% inaan dadka ka jarno baynu isku raacaynaa iyana. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu systemka Ingiriiska cabirku yahay 15 15 ee lagu talagalay Ingiriisku sameeyey qoys laba qof iyo hooyo iyo aabba ka kooban, inaynu ka guurno oo u guurno nidaamkeena baloorka ka dhigno 20 20 ama 50 50 niba suu yaqaano. Waddada 15-kaana aynu iyana 20 20 ka dhigno, inaynu isku raacno. Muxuu ahaa toonbaleenku markuu inoo yimaadana intaa labada kaantool udhaxaysa ee faras magaalaha in wixii sandaqada aynu ka saarno meesha si magaalada bilicda usoo noqoto. Horta lambar wanka dooxooyinkan la iska xidhay ee muxuu ahaa dee biyihii marayaan ogtiinoo biyihii haddii dooxada marba markay sii xidhanto biyihii xaggii magaaladun bay usoo jabayaan. Dooxooyinka aynu u bannayn lahayn.
Marka koowaad hal qodob baan u baxay oo waxa weeye qodobkii iyo amahanba Facebooka iyo haystay social mediaha. Sidaa aad ka aragtaan xildhibaanada warbaahinta ay wax khilaafa iyo wax magaranaysaa kala qoqobnaana iyo wax ismaandhaafitoona ma jiro. Habeen horaan waxaan ku arkay Facebooka arbacadaha goluhu kala caddaanaya. Marka caddaantii dee wataa uun laydiin sheegayay Facebooka taalay.
Saakana aynu kaga hadlaynay waxqabadkii intii golaha deegaanku ay jireen iyo waxyaabaha soo socday mashaariicda ah. Aad iyo aad baana wax fiican baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax badan inay inoo qabsoomaan baan rajaynayaa.
Degmadaba loo shaqeeyo, lana xisaabtamo qolada fulintaa, waxyahoodiina ay shaqadoodii bilaabaan. Waxaan u sheeganaa markaa shacabkayga haddii dayac nagu yimi, de horta gola deegaan oo waxqabad ka horreeyo degmada Laascaanood ma jiro. Inta golaha deegaanku jiray baa wax walba la qabtay.
Taa dadkan la waa fadhiid. Waxaan idiin sheegaynaa, war xaggeed ku aragteen Laascaanood waxaasoo laamiye leh? War xaggee ku aragteen Laascaanood waxaasoo leyra leh? Aad iyo aad baan u dhaliilayaa ragga waaweyn ee odayaasha ah ee ka hadlaya le waa fadhiid golahu. Adeero, golaha keliya shaqeeyey aan wax daryeela oo degmada xitaa wax cashuur oo nooga soo xirota ma jirto. Waxaan idinku boorinaynaa, haddaad doonaysaan in wax idin qabanno intaa ka saayida, waa inaad cashuurta bixisaan.
Duqa degmada Laascanood ayaa ka hadlay hadallo warbaahinta iyo baraha bulshada lagu qoriyay oo la xidhiidha mooshin isaga ka dhan ah oo la keenay.
Dee xildhibaanada waa kuwan golaha deegaanka. Wax mooshin aniga laga keenay iyo wax mooshinaan ogahay dee midna ma jirto. Goluhu dee wakaa shaqaynayo, shaqadiisii wataa. Dee marka dadweynahana saasun baan usoo jeedinaya inay dee arkaan haddii war baxay. Marka fadhigana saad uga soo qayb gasheen, aada iyo aad baan mahadsantihiin. Idinkuna nala xisaabtama, annaguna aan nala xisaabtano, maanta isla xisaabtano, shaqadiina isla qabanno baan diyaar u nahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqlinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Fadhigan ayaa wuxuu ahaa mid wax weyn ka tiri doono haddii la dhaqangeliyo waxqabadka ay ka midka yihiin in laga guuro nidaamka dhanka baloodhada ee 15 15, kaasoo uu sheegay guddoomiyuhu in laga guuri doono iyo in la sameeyo hanaanka bilic soo celinta, taasoo uu ku daray koonayaasha magaalada in laga fulin doono. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray waddo ay waxyeelo ka soo gaadhay fatahaadii webiga Shabeelle ee horaantii sanadkani dhacday. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Howlahani lagu dayactirayo wadadani muhiim kuwa gaadiidka ka shaqeeya gobolada waqooyi gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka howlgalaya shaqaale aad u fara badan oo muruqmaal ah, kuwaas isugu jira rag iyo haween. NGO-ga hay-ado oo gacan ka helaya hay'adda WFP oo ka caawinaysa dhanka raashinka shaqaalahani ayaa waxay ka faa'iidaysteen howlahani inay ku guulaystaan dayactirka wadadani ay kasoo bilaabatay gudaha magaalada Beledweyne ilaa laga gaaro deegaanka Janta Gundisho oo dhanka bari ka xigta magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 5 kilomitir. Waa kuwan qaar ka mida shaqaalaha muruqmaalka ee la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan.
4 biloodaan raashin macaan qaadana, bur iyo bariis, baasto, sonkor, saliid. War waa dheragnay, shaqadaynana waa qabsanaynaa. Hay-addan kor Allah ka dhigo, madaxda kore iyo kuwa hooseba kor Allah. WFP ayaa shaqada wadata, annaguna dadkii beledka u dhashaanahay. Waa haayad wanaagsan. Maqrib iyo maqshid walaa Hiiraan tuulo ayaday u soo aroortay. Haddayba ayada ahayn, dadku waxooba noqonayaba ka kac. Haayad hadda aan haynoon ayada ahaynba maba jirtaba.
Marka dhibkaan annaga waddadan waxaa waaye waddadii magaalada ay kala goysay oo biyihii ay naafeeyeen. Ma ahan meel eber laga shaqeynaya, waddadii biyaha ay goysay waaye. Waddadan waa taqaaniin, waddadan waa taqaaniin, waddada u jadiin intaasoo dhan biyaha tirta. Marka waxaa noo annaga oo sharaf noo in hay'addan mashruuca noo keenta waa guul soo hoyatay waay.
Marka maxaani lagu siinaya xilliyada ka shaqaynaysa halkani?
Waxaana lagu siinaya raashin, lagu siinaya raashin baa la siinaya, bur iyo bariis iyo sokor iyo baasto iyo saliid la siinaya.
Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo isaga ka hadlay waxqabadka WFP iyo NGO-ga Yaado.
Ahna waddada keliya ay baabuurta marto marka laga soo baxo xerada lama gaalaa ilaa ilaboorka ayaa hadda shaqa ka wadaaseen. Hawshaan waxaa dacminaya WFP ayaa dacminayso oo qarashka bixinayso, NGO-ga haadana waa fulinayaa oo shaqada ayuu wadaa. Sida oo hadda ka muuqato meeshan waxaa ka faa'iidaystay 138 qofoodaa ka faa'iidaysatay oo dadkii danta yaraa ah oo afarta xaafadood laga soo xulay oo runtii ka helay mashruucan oo WFP ay fangaraynayso, hay-aadana ay fulinayso, NGO-ga hay-aadana uu fulinaayo, ka helay fursad shaqo ah oo shaqo abuur ah. Sida hadda aan la socono, 4 bilood ay hadda socotaa, 2 bilood oo hore shamuuriyaa la qaatay. Runtii waxaa looga soo baxay dhibaatadii jirtay iyo mashaakilkii jiray looga soo baxay. Ilmo badan, waayeelo badan, dad badanaa nafci ka hele oo ku noolaaday. Alxamdulilah, ilaa maadaa iskale.
NGO-ga Yaado oo garab ka helaya hay'adda WFP ayaa ka caawiya dadka danyarta raashiin isugu jira bariis, bur, sokor, baasto, taasoo wax badan ka bedeshay nolosha qoyska danyarta, kuwaas waa mahad celiyey hay'adda WFP iyo NGO-ga Yaado. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Cabdicasiis Maxamuud Cali ayaa ku guulaystay Tartan loo qabtay isaga iyo xubno kale oo u tartamayey cidda u matali doonta beeshooda kursiga ay ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelan doonto. Waryahayaga Sagal Siciid Taakile ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Mahad ee degto gobolka Mudug ayaa kursiga xildhibaanimada Puntland ee 2019-ka ay ku leeyihiin golaha wakiilada Puntland waxay u doorteen Cabdicasiis Maxamuud Xaaji Cali Sayn oo doorasho cod qaadisa uga guuleystay Karuur Muuse Cali. Xildhibaan Xaaji Sayn ayaa helay 22 cod, halka ay Karuur Muuse Cali ay heshay 5 cod, waxaana tanaasulay shan musharax oo ugu cadcadaa Xildhibaan Shaacuur oo 5 sano ee lasoo dhaafay hayay kursigan.
Waxaan ahaa xildhibaankii soo joogay kursiga 5ta sano hadda gabagabada ah, mar labaadna inuu u tartamo diyaarka uu ahaa. Reerku wuxuu samaystay nidaam odayaasha ugu sameeyeen, waxay u samaysteen in habraaca doorashada lagu gelayo heshiis bay ka samaysteen. Anigu maadaama aan meeshii ninkii joogan ahaa, shacabkana aad iyo aad taageero uga haysta, ergada sidoo kale, laga yaabo walaalahay in isleeyihiin ama xildhibaanku mar labaad baashii la boodaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan ka baxay doorashadii oo walaalahay aan u fududeeyey. Niyaddiinana waxaan leeyahay intii taageersan xilal badan iyo meelo kale aan ka imaanayaa, mar walbana qoyska iyo ummaddaba waa u shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dad la soo tijaabiyey iyo dad cusub waan isleenahay, han badan baa ku jira, xoog badan bay la fadhiyaan baanu isugu jirnaa. Aniga laftigaygu waa laysoo tijaabiyey, 4 sano ayaan usoo shaqaynayay guud ahaan ummadda Puntland, anoo ku matalaya kuraasta saami qaybsiga loo helo oo agaasimayaasha guud agaasimo ka mid aan ahaa. Markaan fiiriyo saaxiibadayda double masterka iyo PhD-yada wato meesha fadhiya, waxaan go'aansaday aniguna inaan kaalinka u bandheeyo ragga iyo gabdhaha madasha fadhiya.
Aniga oo in badan laga yaabo inaan kasoo muuqday meelaha qaar ama barnaamijkaas ka hadlaya, waxaan go'aansaday si aan loogu arag in arrintaas ay iga ahayd muroqsi iyo xukun jacayl, adna inaan raaco taladii saaxiibada iga horreeyay oo ahayd inaan soo gaabiyo tartanka una tanaasulo ragga iyo gabdhaha kale.
Waxaan is leeyahay haddii la helo qof kale oo iga habboon, waxaan jeclaan lahaa iyadana in, ma garanaysaa, hawshaas loo igmadaan jeclaan lahaa. Ruuxaygu waxaan rabi lahaa inaan ku biiro saaxiibaday oo ka tanaasulay.
Aad iyo aad baan ugu qancay anna inaan soo gaabiyo, aniguna waxaan gartay inaan soo gaabiyo. Waana mahadsantihiin cid kasta oo procedurekan wax kasoo mataqaanaa shaqaysa inuu xalaal ku dhaco.
Waxaa doorashada kadib madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka ee goobjoogka ahaa.
Annagu marka soo heshiidayadii waxaa weeye inaannu maanta munaasabadan qabanno, ku kala reebno gabdhaha iyo ragga halkaan ku tartamaya, dabadeedna qofkii soo baxaan warqadaha u saxiixno, islaankana u geyno. Waxa soo baxana waa isla arki doonaa. Waxaa la yidhi: "Qul jaaa alxaq wasahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa."
Nin walba waa arkaa, labadaasaa lagu kala baxay. Iyagaa isu tanasulay, iyagaa isu doorashadii ku tartamay, iyagaa ku kala baxay, iyagaa isu mahadceliyey. Sidaasaa annagu aanu u doonaynay.
Waa qaabkii ay doonayeen mudanayaasha saaka hadda tanaasulay. Saaka hadday u yimaadaan odayaal reer Mahada, isma casileen. Waxay isku casileen qaabka aragtida quruxda badan oo loo maray.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Xildhibaan Xaaji Sayn oo ku guuleystay kursigan iyo Karuur Muuse Cali oo laga guuleystay.
Muuse Cali Ilweyn waxay heshay 5, Xaaji Sayna wuxuu helay 22. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartankaas Xaaji Sayn baa ku guulaystay.
Ma aan guuldaraysana, waa guulaystay, maasha Allah. Xaaji Sayn aad baan ugu hambalyeynayaa hortii.
Ugana soo dhaali doono sidii kuwii hore aan usu shaqeeyeyba waqtiga oo kul dartiis waxba waana kaga mahad celinaa waqtiga aana siiseen iyo sida timekaan ugu soonteen.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho iyo sida oo kale wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka boosada, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta qaranka.
Cabdi Canshuur Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo gebagabeeyey carwada bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo muddo 2 cishaha ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gabagabada carwadan ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo kuwa arrimaha teknolojiyadda, iyagoona goobta ku soo bandhigay adeegyadooda. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona wasaaradda boostada ugu mahadceliyey agaasinka carwadan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan muhiimka ah oo labadan casho ka socotay magaaladan Muqdisho, oo ah bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, oo ah bandhigkii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Soomaaliya, tan oo ka tarjumaysa horumarka baaxadda leh ee dalku gaaray. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii soo qaban qaabisay, hoggaan u noqotay inay fursad siiso bahda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo aan labadan casho runtii shacabka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa inaan halkan uga wada mahadcelinno wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasiir Canshuur iyo maamulka wasaaradda, oo runtii muddadii koobneed 18-kii bilood lasoo dhaafay howlo muhiima qabtay.
Dhanka kale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta qaranka Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha iyo shirkadaha teknolojiyadda waxyaabaha ay soo bandhigeen.
Labadii maalmood ee shalay iyo maanta ee halkan, runtii caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaad ku baraarujiseen teknolojiyada halka ay marayso, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada aynu leenahay. Waxaad geliseen qaranka Soomaaliyeed rajo, waxaad ku baraarujiseen ummadda Soomaaliyeed inay leedahay ubad dhallinyaro aqoon leh ee ku faani karaan, aan loo baahnin in dibadda laga raadiyo. Waxaad muujiseen in aad halkan ku soo bandhigtaan si aad isula wadaagtaan, isula falgashaan, aqoontiina isku weydaarsataan, si aad u abuurataan xiriir ama network. Marka waxaan idin filayaa shalay iyo maanta wax badan inaad kala faa'iidaysateen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xigaha, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.